Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay arday wax ka baratay dugsiga waxbarashada ee Kuweydi Academy ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta farsamada gacanta ee xarunta agoomaha ee Kuweydiga. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, marti sharaf iyo ardayda iyo waalidiin aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud Ibraahim Guure, waxaanuu ka sheekeeyey inay ardaydani barteen farsamada gacanta oo baahi weyn loo qabay, islamarkaana ay dadku ay aad u tabayeen inay bartaan farsamada gacanta.
Wuxuu u dhigmaa mashruuca farsamada gacantu mashaariicda kale ee waxbarashada ee meesha jooga oo dhan buu u dhig isagu kow ka yahay, liannu qalabka lagu samaynayo ugu yaraan marka lagu yaraa nus milyuun dollar buu ku yimiday. Waa qalabka lagu dhigto meesha. Waxaa intaa dheer macallinka waxa weeyaan dhigaayay tallaabada uu soo qaadaba inuu kugu xisaabinayo lacag dheeraadana waa la wala garanaya. Insha Allahu tacaala sanadka dambena waxaan rajaynaynaa ee soo socda iminka inaan keenno kii beeraha iyo kii samaynayey qasabaadka iyo sida loo rakibo waxa weeyaan tuwaaleedka iyo wixii qasabadoo dhan si loo rakibi lahaa. Kii baan isagana ku tala jirnaa. Waa horumar soo biiraya waddankeenna u soo biiraya, ummaddeenna u soo biiraya, shacbigeenna u soo biiraya, kaasaan rajaynaya. Marka anugu waxaan inagu dardaarayaa, waar iskuul kastaba wuu jiraa, meel kastana wuu jiraa, laakiin iskuulka farsamada gacantu si gaara ayuu meel inoo gaadhsiinayaa mustaqbalkeenna, ummaddeenna soo koraysa insha Allahu tacaala.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii muddada dheer wax soo barayay ardaydaasi farsamada gacanta, Xuseen Mutawali. Waxaanu sheegay inay aqoontani tahay mid aad u sarraysa, islamarkaana ay ardaydani wakhtigan soo saareen, buu yidhi, agab kala duwan oo cusub oo casriya. Ugaas Xuseen Geelle Abokor iyo Yaxye Axmed Cabdalle oo ku hadlayey magaca ardayda iyo waalidiinta ay ardaydoodu qalin jabinayeen ayaa iyaguna sheegay inay aad u soo dhoweynayaan ardaydan farsamada gacanta wax ka bartay xarunta Kuweydi Academy ee magaalada Hargeysa. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cusmaan Garas. Waxaanay ku booriyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta Kuweydi Academy ee magaalada Hargeysa aqoonta fiican ay ku soo kordhiyeen dalka Somaliland.
Waxaynu iibsanayno iyo waxa aynu horumarinay lena Hargeysa lagu sameeyey oo maanta halkudhigga barnaamijkana ah. Waxaan odhan lahaa ha loo faa'iideeyo oo ha laga faa'iidaysto oo ha laga iibsado. Wuu sheegay Mawlid, anigu waxaana dadkii u horreysay ka iibsaday alaabaha qaarkood oo ka dhisay oo alaab ka iibsaday baan ahaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa intiinu inaad saas oo kale noqotaan oo ka faa'iidaystaan.
Ka wasaarad ahaan waxa aanu diyaar u nahay wax kasta oo ay u baahdaan oo wasaaraddu awooddeeda ah inaannu la garab taagannahay. Horena waxaanu ugu ballan qaadnay oo inooga codsay inaannu laba macallin oo af Soomaaliga ardayda ka caawiya in wasaaraddu u soo dirto.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay farsamada gacanta ee Kuweydi Academy ee magaalada Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin qalab ay bakhtiyaar nasiib wakhtigaasi u galeen, taasi oo dhammaantoodba lagu sameeyey dugsigaasi Kuweydi Academy ee magaalada Hargeysa. Waa markii ugu horraysay ee dafcad noocan oo kale ah oo farsamada gacanta Somaliland ka qalin jebisay lagu soo bandhigo iskuullada dalka Somaliland. Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.